Mar haddaynu samaysannay isimkii, in ateecadiisu waa waajib, waa waajib. Qof kastoo innaga naga mid ah ayay waajib ku tahay. Inteennaan fadhidaa waxaynu wakiil ka nahay reer Cabdille meeluu joogo, innaga ayaa u gacan saarayno, ballankii u wada qaadaynaa reer Cabdille, mid dibadda jira iyo mid dalka jooga iyo kuweennaan fadhiyaaba. Sidaasaana tanfiidku sharcigu ku noqonaya uu ku fulayaa, haddii Alla kuuraya caleemasaarku ku noqonayaa. Haddeed waxaa la yska rabaa mar haddaynu doorannay inaynu fulino awaamirtiisa. Waxaana loo baahan yahay, Ilaahay nebigiisa muxuu ina leeyahay? Ismacuu wa atiicuu fain wuliya calaykum cabdun xabashiyun kaana raasu zabiiba ma ataaca fiikum kitaab Allah. Nebiga Ilaahay wuxuu yidhi: maqla oo raaca haddii madax laydinkaga dhigo addoon xabashi ah. Macnaha addoonka xabashigaahi dee addoommo cadcad way jireen, haddee waa laga qurux badan yahay markuu madow yahay, madaxiisu ama timuhu ay u farfadhiyaan sida xabadaha zabiibka oo kale. Maadaama uu kitaabka Ilaahay idinku fulinayo, dhexdiina ku fulinayo, waxaa waajib inagu ah in aynu is-ateecno isimkeenna, odayaasheenna, cid walboo xurmo leh, waalidiinteenna aynu ateecno, ateecadaasoo berri laysweydiin doono. Ugaaskana waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu noqdo mid Ilaahay hawshiisa u fududeeyo, Ilaahay u fududeeyo waajibka sida wanaagsanoo ugu dhow, tilaabada ugu dhow Ilaahay ku duwo oo hawshiisa ku guto. Innagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii ateeca oo dabagalo wanaagga ku kaalmeeya Ilaahay inuu naga dhigo.
Sidii shiikhu u sheegay, reer Cabdilla inteennana wakiilu ah meel kastoo ay jiraan, innagayna ka sugahayaan. War horena waa u heleen, middaan saakaynu u fadhinana way og yihiin, wayna gaari doontaa haddii Alla idmo. Innagu waxaa inoo ballana ugaaska, inana xaq baynu ku leenahay, isna xaq buuna ku leeyahay, sida shareecada Islaamku qabto wey. Innagu xaq baynu ku leenahay sida diinta Islaamku qabto intuu ka kari karo iyo cadaalad iyo sinaan inuu ina ku maamulo baynu xaq ugu leenahay. Isna wuxuu xaq inoo ku leeyahay oo sharciga Islaamku inoo ku amrahayaa inaynu ka amar qaadanno baa sharciga Islaamku qabaa. Sidaas baa shareecaduna qabtaa, xaqna waa inoo ku leeyahay inaynu yeello. Taasuna intaa weeye. Waxaa inoo haray, dadku hadba marxalad buu joogaa. Haatan ka hor ma aynaan yeelan isim, laakiin waxaynu lahayn dad hagayaala oo nabadoonna ah. Taariikhdu waa sii kordhaysaa. Haatan amarkeennii iyo taladeenniba kor bay u kaceen. Waxaa la rabaa caqligeenna iyo taladeennu, haddaynu beesha reer Cabdilla nahay, inay kor u kacdo sida Ilaahay kor ugu wado, innagu inaynaan hoos uga sii celin. Sidaas baa haddii Alla idmo inoo ballama. Ugaasku shaqaa u bilaabatay culus, dadaan ugaas arki jirin shaqadiisaa u bilaabatay, hawlu isagay la filta.
Ugaaska hal baan leeyahay, beeshana hal baan leeyahay, odayaashii hawsha wadana hal baan leeyahay. Ugaaska hal baan leenahay, waxaa leen ugaas soo dhawow, beeshu waa ku dooratay, Ilaah waa kuu dooray, aadan ahaan ayaa ku doortay, haddee shaqay kaaga fadhiyaan, Allah kula garab galaan leenahay. Beesha waxaan leeyahay, haddaynan la shaqayn oo garab istaagin oo hil iyo hoob aynan ku taageerin oo talo iyo tabar aynaan la garab istaagin, cid wax qaban karaa ma jidho. Dowladdu madaxweyne baa u sarreeya, wasiiray leedahay, ku-xigeenay leedahay, agaasimayaal bay leedahay. Saa hadda hawsha loo dhigi ma soconayso. Qabiilkuna waa la mid. Qabiilka waxaan leeyahay, si hawshu inoogu socoto, inoogu najaxdo, aan la shaqayno. Odayaashii waxaan leeyahay hawsha waday, hawshii idinkama degin, sidii baynu u wadaynaa, innagoo weliba sii laba jibaarayna oo intii hore ka fahmo badan baynu sii wadaynaa. Ugaasku hawshiisu waa hawl sare.
Waynu garanaynaa ugaasyada buu la mid yahay, ama Cumar Maxamuud ama wixii kasii degaanka la jooga. Waynu ka soo jeedno beesheenna buu ogaasku waa hawstan u leeyahay. Hadda halkaan ka xabxabadayn mayno, laakiin odayaashu sidii hawsha ay u wadeen bay u sii wadayaan. Iyagaa danahooda beesha daadihinaya, wadina doona. Dee agaasina waxa waaye ugaaska u ah. Hadalka waxaa ku soo koobaya waa inoo subax wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, ugaas wanaagsan, Cabdillo wanaagsan, inoo dhino wada wanaagsan. Wabilaahi towfiiq.
Waxaynu doorannay ugaas innaga ah beesha reer Cabdille. Halkan bil iyo bar ka hor waxaa ka doorateen 21 nin oo reer Cabdillaah oo waxgarad iyo caqli ah bideen, waxayna ku shaqeeyeen rabitaankiinnii iyo wixi aad u dirsateen. Markay dhan walba ka eegeen oo qorsheeyeen barnaamijkii aad u dirsateen, waxaan idiin keennay si wada jiroo hanaan isku khilaafsanayn 21-ka iyagii nin, Ugaas Caabi, Ugaas Faarax Caabi Samantar. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada Ugaas Faarax Caabi Samantar. Waa nin odaya, waa nin dhallinyaraa, waa nin culimaa, waa nin aqoon-yahana, waa nin akhlaaq wanaagsan, waa nin gobonnimo iyo hufnaan lagu yaqaano, waa nin hadduu helo ehel iyo dad la shaqeeya oo diyaar u ah beesha reer Cabdille inuu wuxu qabto, dad raba inay wax qabsadaan hadduu helo, nin shaqayn kara weeye. Dadkuna waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Far kelihii fool ma dhaqdo, far kelihii fool ma dhaqdo." Qofka keliya wax ma qaban karo, magacaabidduna waxba ma samayso. Waxaa wax sameeya ragga iyo dumarka iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo askarta iyo cid walba inay la shaqayso. Beeshu wadajir bay wax ku qabsan kartaa, nolol ku abuuri kartaa, ugaas ku samaysan kartaa. Waxaannu idinku doornay Faarax waxaasaan soo sheegay. Waxaan rabnaa inaan la shaqayno, Ilaahay dartii u shaqayno, shareecada Islaamka uu nagu maamulo, innagu aan oggolaanno diinta iyo shareecada Islaamka, xaqa aan ku dhowaanno, rabitaan iyo muslimnimo aan ku shaqayno, aan ugaaska isgarab taagno. Raggu waxay ku maahmaahaan, xininyuhu kuwa kugu yaalla maahane waa kuwa ku garab taagan. Xininyuhu kuwa kugu yaalla maahane waa kuwa ku garab taagan. Waad garanaynaa kulligeen garab taagnaanta qofka in looga hiiliyo oo loogu hiiliyo wanaagga iyo xaqa iyo cadaaladda iyo horumarka. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu majmacayna ku xoreeyo, dembigeenna inuu dhaafo, cibaadada inuu Ilaahay inuu ku toosiyo, xaqa inaan isku raacno, dulmiga Ilaahay inuuna ka joojiyo, wanaag dadka shaqeeyo, walaaltinimo iyo ehelnimo ku wada shaqeeya inaan ahay.
Waxaa weeye, Ilaah waa mahad leh. Wax dhan baynu kala daadsanayn, maantana meel fiican oo Puntland iyo deegaanka iyo Daarood iyo dalka aynu wax ka muujinnay. Inaan waxaan rabnaa hawshaas aynu wadno oo soo dhowayno oo addeecno oo aan la shaqayno, haddaan odayaal nahay, haddaan hooyooyin nahay, haddaan dhallinyaro nahay. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin inoo bilaabatay maanta. Waxaan marka leeyahay, hawshaas waa in laga shaqeeyaa, waa inaynu la shaqaynaa, waa inaynu soo dhoweynaa, waa inaynu garab taagnaa. Haddii aynu cudurkii dambe ina ku soo noqdo, haddeedu waxbaynu kororsanay. Ilaahay waxaan marka ka baryaynaa Ilaahay inuu inoo taxkuumiyo oo aan la shaqayno Faarax Caabi Samatar oo ugaaska beesha reer Cabdille oo ka qayb gala wixii hore oo aynu ka maqnayn xalfadaha iyo suldaamada iyo gobolka aynu ka maqnayn, maanta ka bacdina aanu ku haysanno inuu inoo soo istaagay, aanu doorannay inuu ka qayb galo. Ilaahay mahadi wey. Waxaan markaa leeyahay, ku soo gunaanadayaa, khayr inoo dhashay weeye. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waxaa la wadaaga beesha Mudug Cid kastaba ha ahaatee, Majeerteen iyo Daarood iyo ummadda Islaamka intii deggan, iyadana waa ku soo dhowaynaynaa inay nala qaataan. Annaguna waa soo dhowaynaynaa xilka Ilaahay inuu u fududeeyo, annagu aan la shaqayno, hareeraha ka istaagno, diinta Islaamka uu nagu maamulo, xaqa aanu haleelno, annaguna si sareeca aanu isula qaadanno oo aan lahayn leexleex iyo madmadowmida. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynahayaa intaas.
Waxaan salaamahayaa ugaaskeenna Faarax Caabi Samatar. Waxaan kaloo salaamhayaa, u mahad celinayaa guddigii aanu dooranay oo inoo soo abaabo hawshaa inoo soo dooray, ayagoo meel walba ka eegay, si walba u lafaguray siday u sheegeen, waxna aanu kala soconnay. Ayagana waa u mahad celinayaa. Dhammaan ehelka inta meesha joogta waa u mahad celinayaa. Inta inaga maqan oo aynu wakiilka ka nahay oo ina dhegaysanaysana waa u mahad celinayaa. Waxaa weeye maanta jaanis Ilaahay ina siiyey, wax badanna ina ka maqnaabaa inoo soo galay. Waxaa weeye muddaan si u ahayn dadka ka harsanayn, dibdhacuu jiray. Maanta alxamdulilaah meel wanaagsan oo lagu farxo ayaa hawshaynu taagantahay. Waxaan kale oo bahalka la yidhaahda ee aan Ilaahay u baryayaa, hadalku waa iska soo koobayaaye, ugaaska Faarax Caabi Samatar oo reer Cabdilla doortay oo uu caddaynahayo maanta ehelka iyo inta islaamka oo ina joogta ama Puntland joogta ama Mudug joogta inuu maanta ugaaska aan dooranay haddaanu reer Cabdillinahay uu yahay Faarax Caabi Samatar, mid aynu isu waafaqsannahay, ku wada jiro, aanaan ku kala leexan. Ilaahay noo suurtageliyana mahad baan uga celinaynaa.
Laba kelmadood oo ducaah, kelmad ducaah iyo kelmad waxaan dhahayaa ah dardaaran. Ilaah hadalka hanaga bida, nuxkiisa nagu bee. Wax balba waa la dhamaystay, waa laga soo hadlay. Anigoo matalahaya dadka maaragtay rasmiga gabdhaha reer Cabdilla Faarax oo dal iyo dibadba jira oo juhdi badan ku bixiyey reer Cabdilla Faarax inay wax noqdaan. Waxaa weeye maanta guusha noo dhalatay waa maalin iidoo kale annaga noo ah, waa laga soo hadlay. Waxaa weeye waxaan kaloo kusii faraxsanahay nimanka guddiga, horta waa mahadsan yihiin. Awoogay Faarax Sugac baan soo xasuustay, Ugaas Faarax baan salaamahaya. Ilaahay ha ka dhigo awoogay Faarax karaamadiisa Allaha saare. Aad baan hadalkaas hadda Ilaahow, Ilaahow guddiga kor caqligiina iyo saliimkaa iyo garashadiina iyo odaytinimadiina Ilaahay baanu ka baryaynaa, Ilaahay ha idinka jisa baryo. Waxaan kale oo leeyahay anoo gabdhaha matalaya oo gabdhaha Bursaalaxo shaqayn jiray matalaya oo gabdhihii reer Cabdilla u golongolay matalaya oo gabdhaha waxina waxu muujiyey matalaya, waxaan leeyahay ninkii fiicanow, haddaadan ninkii kaa xun aadan hogaamin, fiicnaantaadu waxba tari mayso. Saasaa la rabaa. Ninkii fiicanow Allaha ku barakeeyo, kii xoogaa aad dhaliishidna wad baad gacanta qabo. Ilaahay baana kumina horumarka iyo hibada aad lahaan jireen Allah idinku cesho. Dadka maantana fiirsanaya oo qurbaawiga jooga salaam baan u sii gaarsiinaya. Waxaa weeye balansani yidhi Abaar Samatar shaqaa u taala, annaga oo reer miyeennana waa noo taala. Ilaahu abshirtana waafaji, habluhu ku ducaysteen. Ilaahu abshirtana waafaji, Ilaahu abshirtana waafaji, Ilaahu khaatumada khayr noogu qato. War ha layska kay cafiya dal iyo dibadba. Qof xuruuriyahaan ahay, qof tal jecel baan ahay. Walaalayaalow iska kay cafiya, kaan caayo iyo kaan uleeyo iyo kaan maxaa daba sheekaysaba iska kay cafiya. Guul baan leeyahay ugaas, anoo magaca gabdhaha iyo magacayga Shukri Stoor Fidaar kugu soo dhaweynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa weeye ugaas, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba soo dhowow, ku soo dhowow beesha Cabdilla Faarax oo ku dooratay, kaa fakadhay, ku raadisay, heshay.
Ninkii wuxuu u yaalay kusoo dhawo Ugaas, Ugaas Faarax Caabi Samatar, Ugaas Faarax Caabi Samatar Geelle, kusoo dhawow meesha reer Cabdille. Waa lambar 1. Lambarka labaad, kusoo dhawow degmada Bursaalax oo maantay lagaa doortay oo aan ku nasiibsanay haddaan reer Bursaalax nahay inaanu istaagno, ka hadalno, laysku kaaya yeero, la dhaho kaalaya ugaaskiina iyo farxaddiina ka qaybgaa. Waxaa weeye shimbirku hadduusan baala lahayn ma duulo. Waxaa ka soo hadlay, waxaan anigu salaantaydi ka ilaaway, sida aqoon-yahanada, odayaasha, ganacsatada iyo guddigii 21-ka ahaa baan usii ducaynaynaa oo noo doortay inaanu dhaqaaqno. Waxaa la yidhi markay madaxdu toosto baa mijuhu magana raacaan. Raggaa hoggaanka noo soo doortay una dirsanay baa maxaa baan usii hambaryaynaynaa fikirkoodii fiicnaa iyo caqligoodii. Waxaanu aragnay marka sidii wax kastoo aan nahay waa laga soo hadlay. Marka inaanu ku noqnoqonno oo xajinno oo nidhaahno dal iyo dibad, qurbajoog iyo duurjoog iyo daljoog iyo dibadjoogba, haddaan nahay magaca Cabdille, annagu waxaan dooranay Ugaas Faarax Caabi Samatar. Guddigayagii waa noo soo doorteen, waana ka helay, waana ka heli doonaa. Ugaas, xilka lagu saaray Ilaahay ha kuu fududeeyo. Shaqalada iska giiji. Dadku waxay Soomaalidu taqaanaa qof inay doorato, tiraahdo qofkaasaan dooranay, hadhowna inay dib ka hadlaan. Waxaa la rabaa sida runta ah oo daacadda ah oo go'aanka Cabdilla Faarax beeshiisa maanta ay uga go'an tahay inay helaan wax hoggaansha u taliya, wax u sheega, waa inaynu inaguna geesaha ka istaagnaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Geeli baa dhalay gaawa curan lahaa, galax qabow labada galin gax soban lahaa, girlaa buuxsa biraha geedigan lahaa. Ugaas, inaanu gaawayaal geesaha iska dhigno fahmayno. Maantay waa taagannahay, waa midaysannahay. Hamiga yaga iyo jacaylka yaga iyo qalbiga yaga Ilaahay baa nooga sarreeya kulligaya. Maanta waxaa la yidhi geel hameenku isku calool yahaa la yidhi, waa hameenku oon dheeraha yahay baa la yidhi. Maanta reer Cabdilla waa isku calool. Ha hadlo, war ha hadlo, hadal ha haro. Wixii aan isugu soo noqonnaa waa ugaaska yaga, waa inaan la shaqaynaa, garab istaagnaa, waa garab taagannahay, waa u taagannahay, waa taageersannahay. Geed dheer iyo geed gaabanna waa u fuulaynaa. Waxaana la rabaa dib ninkii ka hadli lahaa hadda hore inuu ka hadlo. Reer Cabdilcaawa waa isku calool. Guddigaan dooran iyo geesiyaasha kacay, gartaanu dhibnay taladay gorfaynayeen. Aan dooran iyo geesiyaasha kacay, gartaanu dhibnay taladay gorfaynayeen. Ugaaskay noo garteenoo garaada xiro, waynan ugu rumeeshaanu goomanayn. Aan door haddaanan guddi haysan oo ayagu ayan hadalka marka hore ayan keenin, hadda maxaad yaa u dooran lahaa? Maariya Shukris door. Guddigu ha guulaysto marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugaas Faarax Caabi Samatar, odayaasha, dhalinyarada, haweenka, culimaa udiinka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahadceliyo. Horta mahadda koowaad waxaa iskale Ilaahay halkaan isugu keenkeenay, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo inaan isugu nimaadno inoo gartay baan u mahadcelinayaa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa guddigii 21-ka ahaa oo shaqada waday ilaa iyo adugu dhowr bilood hawshaan ku howlanaa oo inoo soo doortay Ugaas Faarax Caabi Samatar. Waa nin wanaagsan bay inoo soo xuleen. Waxaan kaloo rabaa, anuu odayaasha isu tirinaya, waxay dhalinyarada u hadlaysaa. Waxaa kaloo meesha ku jira, adduunka kale waxaa looga dhaqmaa Dadka waxaa hadalka laga soo bilaabaa dadka aqoonta yar iyo dadka hadalka gaaban iyo baa laga soo bilaabaa. Soomaalidu laakiin waxay uga bedelan tahay dadka hadalka yaqaan iyo dadka aqoon-yahaniinta hadalka bilaabaya. Wixii aad dhihi lahayd oo dhanba waa lagaala hoos baxay. Intaa waxaa ii dheer, ugaaska waa soo dhaweynaynaa. Annagu haddaan nahay dhalinyarada, ugaas waa kula shaqaynaynaa. Ilaahay mahadis, reer Cabdilla waa ku karaameeyeen, sharaf iyo karaamay ku saareen. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay kula garab galo.
Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad, 21-kii noo soo xulay Ugaas Faarax Samatar Geelle baa mahad iska leh. Waxa weeye ugaas horta Allah kula garab galo. Xil adag baa laguu dhiibay, waa kuu duceynayaa anugu. Allaha kula garab galo, garabkaaga Allaha istaago, Allaha kuu fududeeyo. Marka kale waxaan salaabayaa meesha inta iskugu timid, haweenka, dhalinyarada, saxaafadda, culummada, kulli dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan waxaan ugu faraxsannahay, weliba waxaan u mahad celinaynaa Ilaah baan marka u horeyda u mahad celinaynaa marka koowaad. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa qabanqaabayaashii soo qabanqaabiyey xafladda aadka u quruxda badan, siday u soo agaasimeen aad bay ugu mahadsan yihiin. Intii ka soo shaqaysay iyo intii ku tacabtayba aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa muuqata xaflad aad u qurux badan oo wanaagsan. Taas markaan dib ugu laabto, anigu waxaan ka mid ahay guddigii 21-ka ahaa. Waxaan idiin sheegaynaa reer Cabdille iyo inta ummadda una dhegaysanaysa dhammaanba, waxau soo socday barnaamijkan muddo badan baa reer Cabdulle wuxuu ku taameeyey inuu isim samaysto. Muddo hadda 3 bilood intii u dambaysayna waxaa socday wadatashi fadhiyo looga tashanayo barnaamijkan siduu u dhici lahaa oo u hirgeli lahaa. 3dii bilood bishaan hadda aynu ku jirno oo aynu dooranay ugaaska baa u dambaysay, iyadoo qoraal ah baa la soo gudbin doonaa insha Allahu oo la akrin doonaa shuruudaha aan ku dooranay Ugaas Faarax Caabi Samatar. Markeeda kaleeto waxa weeye, annaga guddiga iyo 21-ka ah waxaan idiin sheegaynaa wax khilaafa oo dhexdeeda ka dhacay haba yaraatee inuusan jirinin, cid cid u garbaynaysa inaysan jirinin, cid cid gaar u wata inaysan jirinin. Waxaan isku raacnay Ilaahay qadartiisu weeye. Qofka waxa weye Ilahay Quraanka wuxuu ku leeyahay: tu'ti lmulka man tashaa wa tucizu lmulka tanzicu minman tashaa. Waxa weeye qofka Ilaah baa horta marka hore dooranaya, laakiin dad ashkhaasa unbaa maarata Ilaahay ugu soo dhiibayaa hawshaas. Waxay hawshaas ku soo dhammaatay gabagabadayadii shirkayagii dhammaadkiisii wuxuu ku soo dhammaaday inaan dooranay Ugaas Faarax Caabi Samatar. Dadkuna inay nala qaataan baan u shaacinaynaa, reer Cabdi inuu nala qaato marka koowaad, ummadda labaadna ay nala qaato dadka ehelka noogu dhow, Cumar Maxamuud Majeerteen iyo Soomaali weyn. Waxaan kaloo sheegaynaa dowladda Puntland, madaxweynaha uu ka yahay Saciid Cabdullaahi Deni, Doctor Cabdullaahi Saciid Deni, inuu nala qaato, in dowladdu nala qaadato oo u shaacinayno oo ay noola qaadanayaan. Annagu haddaanu nahay qoyskaas reer Cabdille Faarax, waxaanu dooranay ugaaskaas, ama maamul gobol ha noqoto, ama maamul muxuu ahaa Puntland ha noqoto, ama maamul Soomaaliyeedba ha noqoto. Waxaan u shaacinaynaa inuu yahay ugaas reer Cabdille, Ugaas Cumar Maxamuud, Ugaas Majeerteen, Ugaas Soomaaliyeed.
Marka xiga, aniga waxaa weeye war ima harin, warqadaasaa la ii dhiibo, dhowr erey baa lagu soo qoray. Marka waxaa leeyahay odaga tirada waxaa ka galo, laakiin qayb ay ka tageen baan ku darsanayaa. Oo anigu qaarado badan baa wakiil ka ahay, qaarkoodna tegey, qaarna dadkaygi jira. Marka reer Cabdillow, intaan keliya maahidiina sidaad u sheegteen hadda Cabdiraxmaan ugu dambeeyey agaasimuhu, waxa weeye intaas naga maqan baanu matelaynaa. Warkayguna waa suu gaaray. Haddana marka ugu horreysa waxaan dhammaystirayaa codsigii iyo qoraalkii la ii dhiibay iyo astaamihii ugaaska lagu soo xulay oo odayaashu 3da bilood sidaad la socotiin reer Cabdille ilaa burburkii Soomaaliya sidii shirarkii Soomaaliya usoo qabsoomi jireen bay usoo qabsoomi jireen. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh, waxay hadda ku soo ururtay 3dii bilood oo u dambeeyey oo hoolkan laga ambaqaaday oo uu ka horreeyey Hotel Aaran shirkii lagu qabto oo ka soo bilowday in arrinta ugaaska lagu falanqeeyo oo lagu gudagalo. Shuruucdii iyo qodobadii ka soo baxay baan halkaan ka akhriyaya sida hadda agaasimo u sheegay. Markaan kuwaa dhammaystirana wixii aan ka tegay ama wixii aan matelaya aan ku darsan doonaa biidnillahi kariim. Haddaan marka
Haddaan marka gudagalo qoraalka, sidaa ogtihiin, hadda oday ugu dambeeyay agaasimuna u sheegay, shirkan muddo 3 bilood uu soo socday. Wuxuu ka soo bilowday Hotel Aaran. Waxaa isugu yimid waxgarad badan. Waxaa la soo asteeyey in shirweyne lagu qabto degmada Bursaalax. Shirkaas beesha reer Cabdille isugu timid wuxuu soo bilowday bishii Julaay 10-keedii 2020-kii, waxaana isugu yimid beesha reer Cabdille kulanka oo ka dhacay Hotel Aaran, laguna gorfeeyey, lagu falanqeeyey in beesha reer Cabdille ku doorato isim.
Ugaas, arrimahaaga in Ilaahay kuu fududeeyo baan Ilaahay kuu weydiinaya. Dhammaan reer Cabdille ama qurbaha jooga ama gudaha ha joogo, maanta halkaan inaynu wada joogno oo munaasabadan ku hayno reer Cabdille waa ogi. Hadalkana runtii waxba kama harin. Ugaas, go'aan adag baa lagaaga baahan yahay. Waxaa lagaaga baahan yahay inaadan ahayn guruubbada maanta Soomaaliya lagu sheegayo oo guruubbada inaadan ka mid ahayn. Nin reer Cabdillah oo islaam ah oo ugaas ah oo go'aan leh oo aan la odhan isin hebel buu ku xiran yahay, isin hebel buu ku xiran yahay, hawshiisa iyo shaqadiisa yaqaan oo qabsanaya baanu kaa filaynaa. In Ilaahay hawshaada kuu fududeeyaan kaa filaynaa. In Ilaahay reer Cabdille muwaafaqada iyo tawfiiqda ay isugu yimaadeen oo kuu doorteen in Ilaahay ka dhabeeyo oo ay ku raacaan baanu Ilaahay weydiinaynaa, kuu weydiisanaynaa. Ugaas Faarax, dhaqaaq, shaqadaada qabso. Annaguna haddii Alla yidhaahdo waa kugu taageersannahay, waa kugu garab taagannahay haddii Alla idmo.
Waxa aan Ilaahay baa horta marka hore mahad iska leh isugu keenkeenay xafladda tan sharafta leh iyo intii soo socotay oo kala dambaysayba. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo odayaashii ama guddigii beeshu ay u xil saartay inay ka shaqeeyaan inay soo doortaan isim, inay reer Cabdille kala durugsan isu soo dhoweeyaan, isku talo ka dhigaan, isku meel u jiheeyaan, isku hal codna ay wada sameeyaan. Aad baan idinkaga mahad celinayaa waqtigii dheeraa oo aad soo marteen oo aad u dhabar adagteen oo waqtigiinnii iyo darihiinnii iyo hawlihiinniiba aad u joojiseen in reer Cabdille isku duuban oo isku mid ah oo isku meel u jeeda aad maanta halkaas isugu keentaan. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa, anoo guddiga guud ahaanba u mahadnaqay, odayaasha Cabdiraxmaan Maxamuud Xaaji, Nabadoon Cabdidaahir, Cabdinaasir Bixi Soofo haddayna ka maqan oo abaabulkii ugu xooga badnaayoo bilowga hawshatan iska lahaa, ragga ay ka mid yihiin oo waqti badan iyo hawl badan iyo isu soo jiji tiro badan sameeyey oo si gaara isu sii xil saaray, iyagana si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa hawsha ay qabteen. Aniga hadal badan ima yaallo, mahadnaq unbaa hadalkaygu maantay ku kooban yahay. Maryan haddee buraburo iyo gabayo iyo hawl culus bay maaragtay iyo baraarujin iyo tala bixin intaba bay isugu keen dartay, maasha Allah. Ma rabo inaan qof qof tilmaamo, qof kastaaba talo wanaagsan oo qurux badan buu dhinacayga u soo jeediyey. Dardaaranku dhinacayga ku fooranaana waa mid dhaxalgalab uu ahaa. Khayr Allah inuu siiyo kulligeen, abuuraheenana Allah sahlo. Waxaan ballan qaadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo sida aad ii soo xulateen iyo tilmaamaha aad igu soo xulateenba inaan ku sugnaado, in reer Cabdille aan awoodda saaro inuu ahaado hal mid, uusan laba Iyo 10 midna noqon. Inaynu ahaano dad isla wada shaqeeya oo kulligood hal meel u wada jeeda sidaynu hore ugu socon lahay. Dhinacayga, haddii Ilaahay yidhaahdo, aad baan isku dayi doonaa inaan waddo wanaagsan oo waddooyinkii hore oo aan xoogaa dhibaatooyinka badan kala soo kulannay ka beddelan iyo qorshe cad oo aan rabo dalka inaan ama beesha soo hordhigo dibad iyo gudaba, qaabka loo wada shaqayn doono iyo guddiyada wada shaqayn doona iyo nabadoonnada soo shaqaynayay oo ilaa haddana shaqaynaya, iyaga laftigoodu dhibaatooyinka ay la shaqayn waayeen in laysku dayo in la xalliyo si ay shaqadii qaban lahaayeen, siday shaqadii qaban lahaayeen ayagana ay ugu fududaato, la helo salaadiin kale oo ka hooseysa oo iyaguna la shaqeeya oo miyi iyo magaalada jooga. Qorshayaal badan baan insha Allahu rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo cusub. Dhalinyarada dibadda inaanu abaabulaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, isku xiraadaan, nalana shaqeeyaan, kuwa guduhuna sidoo kale. Meelaha dhibaatooyinku ka jiraana oo dhibta iyo shidadii tirada badnayd oo hore inoo soo ragaadisayna aynu xalkeeda helno haddii Ilaahay yidhaahdo, anigoo la kaashan doona odayaasheenna, waxgaradkeenna. Macnaha odayaashii waxgaradka markaan leeyahay, gabdhuhu waa lafdhabarta, waa kuwa ugu horreeya weye gudaha iyo dibaddaba. Talooyinkaas taladaas waxaa la wada wadaagi doonaa qof kasta meel kasta uu joogo, miyi iyo magaalaba, haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaan taasoo ururiyana, waxaan reerka u rari doonaa meel, haddii Ilaahay yidhaahdo, meel ka bedel meesha hadda aan joogno insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Ma rabo inaan wax badan sii galo. Mahadnaqaasun baa codkaygu ku koobnaa. Kulligiin mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin mahad celinayaa, weliba dadka hadda meelaha durugsan inoo ka yimid oo xoolahoodii iyo degaankoodii iyo ka soo fogaaday. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.